Mahadsantay guddoomiye. Golahan waan salaamayaa iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalahaba. Mudanayaal, marka hore waxaa habboon inaynu xaqiiqda ku soo dhowaano mar kastaba. Xaqiiqda aynu mar kastaba ku soo dhowaano, aynu ka hadalno innagoo ka fogaanayna raaligelinta dana gaara, catiifadana ka fogaan. Waxaa laynoo soo doortay ama mas'uuliyadda qaranka laynoo soo doortay ama mas'uuliyaddeena saaran ay tahay matalaad dhaba oo ah shacabkiina soo doortay iyo guud ahaan qarankaba. Nabadgelyo ayaynu inta badan ku taamnaa, waana alxamdulilaah oo meelo badan oo geeska ka mid ah aanay haysanin nabadgelyo. Maxaa xiga markaa weeyaan nabadgelyo haddaynu haysano? Nabadgelyo waxa ku xiga ee loo baahan yahay waxa weeyaan horumar, cadaalad, sinaan in shacabku helo. Intaas haddii la isweydiiyo ma haynaa weeyaan. Alxamdulilaah, horumar wax weynu ka gaadhay, laakiin ma qabo halkii 30-ka sane inta ka badan ee Somaliland jirtay la rabay inay gaadho aynu gaadhnay. Nabaddii waxay noqotay mid maanta da'yarta iyo maatida maskaxdooda la moodo in cadaadis lagu saaro oo ay wax badan oo ay xaq u lahaayeen la yidhaahdo kaga tanaasula. Nin waliba xil baa saaran, hadday shacab noqoto iyo hadday mas'uul noqotoba, nabadgelyada qaranka xil baa ka saaran, laakiin xaqa ummaddu waxa u leedahay inay hesho wixii ay xaqa u lahaayeen oo ay cashuurta ku bixiyaan, mar kastaba raallina kaga yihiin inay bixiyaan mid kasta oo la dul saaro, oo intaa inagoo og iyadoon golaha la soo marin cashuuro cusub lagu soo rogo, haddana ay raalli ku yihiin inay bixiyaan si qarannimadoodii iyo dalkooda u jiro. Haddaba rajadii ay ummaddu qabtay ama ay qabto inay helaan, waxay ku doorteen baarlamankeena, golaheena, ama ay doonayeen waxay ku doorteen golaheennan. Waxaa kaloo iyadana ku taamaya oo ay sugayaan mar kastaba in doorashooyinka dastuuriga ay waktigooda ku qabsoomaan si isbeddel joogtii u yimaado oo loo helo. Tii maanta waxaa la moodaa inay murug siyaasadeed ay gashay. Muruggaas siyaasadeed iyo guud ahaan qarankana cid unbaa ka mas'uula. Cidda ka mas'uulkiina waa xukuumadda oo u sarreeyo madaxweynaha qaranku. Isaga ayaa waajiba in aynu ka xisaabtanno, waa isagay mas'uuliyaddu saaranta loo dhaariyey. Innagana waxaa laynoo dhaariyey waxa weeye inaynu ku ilaalino xukuumadda maamul wanaag iyo inay shaqadeeda qabsanayso. Haddaba anigoo shacabka niyad jabinaynin, kama muuqato golaheennan shaqadeennii laynoo doortay inaynu sideedii u gudanayno ilaa maanta. Markaad eegtid labada dhinacba, hadday noqoto guddoonka iyo hadday golaha noqotoba, waxaa la moodaa shaqadeennii inaynu sideedii u gudanaynin. Waxaa golaheenna ka muuqata maamul debacsan iyo maamul xumo haddii ay runta ka sheegno. Taana waxaa muhiima oo xil ka saaran yihiin inay saxaan shir guddoonku, iyagayna u idmanay wixii khaldan inay saxaan oo sharciga, sharci hoosaadka goluhu leeyahay Mar kastaba lagu dhaqmo oo la tixgeliyo oo iyagu ay iska bilaabaan ay kow ka noqdaan ayaa muhiima. Waa in sidoo kale la helaa nidaam transparent ah oo lagu ilaaliyo maamul wanaagga golaha. Ta labaad aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan doorashooyinkii, doorashada inagu soo foolay iyo commissionka maxaa hortaagan. Commissionka waynu la soconnaa khilaafka kula soo dhex galay dhexdooda. Waxaana muhiima inaynu wax ku ogaano khilaafkaas halkuu salka ku leeyahay, inaynu ogaano oo aynu baadhno oo aynu sax xaqiijino waxa hortaagan inay shaqadooda qabsadaan. Waxa iyana waajiba oo ina saaran inaynu ogaano doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee u soo horreysatay madaxtooyadu waxaa hortaagan, iyadana inaynu ogaano. Waxaasoo dhanna waxaa mas-uul ka ah xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Marka waxaan anugu qabaa oo ah waajibna saaran inaynu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi golaha uga yeedhno oonu ka wareysano duruufaha qaranka ka jira, dalka ka jira, oo doorashada ugu horeyso ay abaaruhu ka mid yihiin, oo saxaafadda caburinta lagu hayo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay xayiraadda saaran gobollada bari ee ka saaran horumarkii ama dhaqaalihii ay ka heli lahaayeen hay'adaha. Waayo waxaa la saaray khad cas, hay'aduhu ma dhaafi karaan Berbera iyo Hargeysa. Taasuna waa xayiraad meeshay ka timi, waanaynu ogaanaa. Gaar ahaan waxaan qabaa inay si gaar xil uga saaran tahay, xil uga saaran yahay xildhibaanadii laga soo doortay. Waa waajib iyaga si gaara u saaray, guud ahaan ayna wada saaran. Waxaynu wax ka weydiinaynaa madaxweynuhu hadduu ina hor yimaado qorshaha abaaraha, abaarta taagan oo u eeg roobkii gugu inuu sidii u di'i jiray aan u di'in. Haddii abaartaasu saa ku sii socoto, qorshaha uga yaalla aynu wax ka ogaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna mid la moodo directionkeedu aanu caddayn, ayaa u baahan inaynu wax ka weydiino xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha hadduu ina hor yimaado. Waxaa iyana jirta cudurkii la odhan jiray ama caabuqii la odhan jiray corona 19, inkastoo la yidhi corona 21 baa inagu soo socday, Ilaahay naguma keeneen. Adduunku badi wuxuu joojiyey imtixaankii ama shahaadadii la isku xidhi jiray inta badan dadka safriya laga qaadi jiray lacag. Weli Somaliland lama joojin, waana lagama soo saarin. Dadkana wuxuu ku yahay culays badan, baahi badan oo adduunku maanta looga baahan yahay oo jirtaana ma jirto. Taana waxaa muhiima inaynu wax ku ogaano. In conclusion ama gebagabadii hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, commissionka waynu la soconnaa. Afar xildhibaan, afar xubnood baa imika hadhay. Inaynu wax ka ogaano sababaha kalifay, saan hore u sheegayba, waa wax weyn arrin waajib inagu ah. Doorashada muranka siyaasadeed ay keentana waynu aragnaa amnigeennii inay saameyn ku yeelan karto haddaynaan ka hortegin, haddaynaan ka odayayn innaga laftigeenu. Inaynu markaa innaguna xil iska saarno, sidii xildhibaano horena soo jeediyeen, sidii aynu uga odayn lahayn oo xisbiyada iyo xukuumadda isugu soo dhoweyn lahayn, iyada laftigeennuna waa waajib. Laakiin mar kastaba waxaa biyo kama dhabcaan ah oon mudane xildhibaan Cabdinaasir kaga rayi duwanaya waxa weeye, Cid baa qaranka mas'uulka ah, cid baa hoggaankeeda gacanta ku haysta. Ciddaas ayaa waajiba inaynu kala xisaabtano oo aynu weydiino waxa sababay in doorashadii murug siyaasadeed la geliyo, in commissionkii maanta dhexdiisa khilaaf uu ka dhex jiro iyo wixii la mid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.